بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha iga codsaday inaan dadaalka tallaalka la geliyey aan uga mahad celino communityga qaybihiisa kala duwan, khaasatan meediyaha oo Somali Minnesota TV oo ayaguna qayb weyn ka qaatay baraarujinta in tallaalka la qaato. Waxaan oran karnaa boqolkiiba tallaalka ugu horeeya iyo tallaalka labaad oo labadii oo dhammaystiran qofka qaatay, gobolku waxay maraysaa 55.4, 55.4% bay marayaan. Tallaalka labaad oo la dhammaystirtayna waxay maraysaa boqolkiiba 47.9 bay maraysaa, 47.9 bay marayaan. Macnaheedu waxay kutusaysaa gobolka oo 5 milyan iyo xoogaa ah, 3 milyan iyo xoogaa inay istallaaleen oo weli dad badan ay dhiman yihiin. Marka inaynu sii galno, maadaama dadkeena khaasatan ka community Soomaali ahaana ay safare aadaan, Hindiyana aadaan, Turkigana aadaan, Afrikana aadaan, runtii waxaan ku baraarujinaynaa inay qaataan tallaalkii. Haddana waxaad ogtihiinoo waxa weeye da'da 12 iyo wixii ka koreeya ayaa la qaadanaya. Marka waxaan idinkugu tahniyadaynayaa oo dhici doona Arbacada, insha Allahu tacaala, oo aan walaalaha ku ballaminaynaa in Pfizerka la qaadan doono tallaalkeeda Arbacada 3:30 ilaa iyo 7:30, Midtownka Exchange, meesha laysimada lagu bixiyo ee South Minneapolis ku yaala, maqaayadda waxa weeye Xamdina u dhow, halkaas inuu ka dhici doonto. Qofkii appointmentiga ama ballantii rabana, insha Allahu tacaala, uu meediyaha Siyaad soo wici karo, annagana soo wici karo, masaajidka Rowda nagala soo xiriiri karo, meelo badan oo waxa weeye aan ku qaban ama nambarkeennaba aad nagala soo xiriiri kartaan tallaalkaas. Marka insha Allahu tacaala waa Pfizer weeye, dadkaan ballamaha haysan oo waxa weeye Allina lagu qoladaas ay qabanayso, annagana aan ka caawinayno ka community ahaan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waa 16-ka bisha oo Arbacada ah, 3:30 ilaa iyo 7:30 ayay soconaysaa. Ha laga faa'iidaysto. Walaalaha meel u dedegsan ama safraya ama meel aadaya waynala soo xiriiri karaan. Tallaalkana in la qaato caafimaadkeenna ayaa ku jira oo wanaaggaas iyo dadaalkaasi qofka inuu ku dadaalo waxa la isfarayo. Waa runtii hadda waxaad arkaysaan waxaa naloo fasaxay inaanu iska dhigno maaskii afka la qaadanaya, masaajidyadii aan caadi ugu tukan karno, maqaayadihii aan caadi u geli karno. Taasna waa dadaalka la sameeyey. Aanu xoojinna marka dadaalkeenna. Aad baan idinkaga mahad celinayaa meel walba aad gobolka joogtaan. Ilaahina subxaana wa tacaala caafimaad taam ah ummadda muslimiinta iyo ummad walba oo meeshaa joogta Allah siiyo. Aadan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.